صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii man akala xataa shabic ayaynu xadiidkii ugu horreeyey dhexdiisa markii aan kuba joogsanay. Inta badan xadiidkaa waan ku joogjoogsanno, waan laqbaynay, laakiin carabkuun baan dib ugu soo celinayaa si xadiidku isugu xidhmuun. Marka wuxuu musanifku yihi: xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii Maaliku can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata annahu samica Anas bna Maalikin yaquulu qaala Abu Dalxata liummi Sulaymin: laqad samictu sawta rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama daciifan acrifu fiihi aljuuca, fahal cindaki min shay? Su-aashaasuu ku yidhi rasuulka Ilaahay sawdkiisa oo yar daciifaan arkay oon ka garanaya gaajo, ee wax ma haysaa? Fa akhrajat aqraasan min shaciirin. Aqraas waa jamcu qursina, waa gobollo iyo qursiyo, ina heed waa khubsi buu ahaa, laakiin heed laga dubay ayay u soo saartay. Uma akhrajat khimaaran laha falafat ilkhubsa bibacdih. Markaa khimaar iyadu ay lahayd ba intay soo saartay khubsigii ama aqraastii bay markii hore ka cabirtay, matan waa khubsi, dee khubsi buu ahaa oo xabado ah, ayay qeyb kaba miday saa ugu duubtay khimaarkii kaba mid ahaa. Uma dasathu taxta thawbii waradatnii bibacdin. Intay gelisay aqraastii ama khubsigii halkaa maradiisa hoostiisi si aan loo arag ayay khimaarka intii hadhsanaydna go' oo kale uga dhigtay. Uma arsalatnii ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala fadahabtu bih, ay bilkhubsi weeye, wixii anoo wadaan la tegay. Fawajadtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fi lmasjidi wa macahu nnaas. Rasuulka Ilaahay dee halkuu islaa keligii waxaa si aad siisid aada u geysid hadiyadan ayuu dad la joogo, masjidkiina uu fadhiyoon yarayn ayuu arkay. Dadka tiradooda waan arki doonaa. Faqumtu calayhim, uu isdultaagay iyaga, dadka korkoodii baan istaagay, dadka way fadhiyaan, isagii baa istaagay. Faqaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: arsalaka Abuu Dalxata? Ay arsalaka waa labadii hamso ee midi istifaamta ayd, midna ficilkuba uu kuba bilaabmayey baa dee imaka laysku madkani kaba yimi. Arsalaka Abuu Dalxata? Faqultu nacam. Qaala bicaamin, waa lidacaamin weeye baad macnaa lamo ama bidacaami bisababiya, bisababi dacaam, cunta ayuu noogu yeedhayaa oo kuu soo diray oo kula soo diray. Qaala wuxuu ihi qultu faqultu nacam. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam liman macah, dadkii la fadhiyo o dhan buu ihi: quumuu, kacab. Fandalaqa wandalaqtu bayna aydiihim xataa ji'tu Abaa Dalxata. Uu ka sii horeeyey rasuulka Ilaahayna dadkiibuu wadaa. Abu Dalxa oo zawju ummih iyo adeerkiiba ah, adugu dee zawju ummih ayuu u tegey. Faqaala Abuu Dalxata, markuu arrinkii u sheegay buu Abuu Dalxa ku yidhi: yaa Umma Sulaymin, qad jaaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam binnaas. Rasuulka Ilaahay isagoo dadkii oo dhan wada ama dadkii wada ayuu la yimi, uu yimi. Walaysa cindanaa min addacaami maa nudcimuhum, manaa wax kaafi uga jeeda oo agteenna kuma sugna xag cunto, dee waaba aqraastaa kooban waxaynu dadka intaa leeg siinaa, innaga agteennana kuma sugna. Iyadii baa dejisay isagii. Faqaalat waxay tidhi: allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa og. Dee rasuulka Ilaahayna mucjizaad iyo barakaad waa looga bartayba. Qaala Anas baa yidhi: fandalaqa Abuu Dalxata xataa laqiya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Abuu Dalxaa tegey, rasuulka Ilaahay buu ka hortegaya ilaa uu rasuulka Ilaahay oo dadkii ka soo yar horeeya la kulmay. Fa aqbala Abuu Dalxata, haddana Abuu Dalxa waa soo laabmay, wuu soo qaabilay xaggii gurigii.
Wa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, iyo rasuulkii Ilaahay baa soo qaabilay xaggii gurigii iyagoo dadkii ka soo horeeya, xataa dakhalaa, ilaa ay aqalkii soo galeen. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: "Halummi yaa Umma Sulaymin maa cindak." Waayo rasuulka Ilaahay waa ogaa dadka intan leeg inaanay cunto ugu talagelin oo dee meel qaadaba xataa mabay hayn, ee dee waa mucjisadan iyo arrintan ah takhiiru dacaam oo rasuulka Ilaahay in badan kaba dhacdo calaamaadkii nubuwada. Waxaad hayso, Umu Sulaymay, balkeen. Faatat bidalika alkhubsi, intii ana siday ee qarsoonayd ee xataa markii ay dul taagnaa aanay arkayn, iyagu may arkahaynba, waa waxa ay qarisay halkaa dee hadday ibidka iyo kilinkiladiisa uu kuba qariyey aan muuqan, intii bay soo hordhigtay. Fa amara bihi, rasuulka Ilaahay baa amro, fa futta, waa la googooyey, khubsigii baa la googooyey. Wa casarat, way maroojisay oo ay ku soo murdisay calayhi korkiisa wa cala alkhubsi Ummu Sulaymin cukatan, qumbe laha iyada u sugnaato, fa aadamatu, iidaan bay uga dhigtay. Cukadu waa weelkan haragga ka samaysan ee mustadiirka qumbaha oo dee markaa subag iyo waxaa lagu shubto, kii oo dee malaa wax siyaasi aanay ku jirin maaha inuu subag ugu jiray ay ka soo dhuraysay oy ku idaamtay, isagiibay dee gacanta soo marisayoo markaasaa deeta wixiibay deeta intii khubsigii waaba kooban yahoye ayay dee idaam ugaba dhigtay subagii halkaa kuba jiray. Uma qaala fiihi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam maa shaa allahu an yaquula. Uma qaala, uu yidhi, fiihi waa fi acaam iyo khubsigan weeye weelkaa kooban ku jira, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, maa shaa allahu an yaquula, wixii Ilaahay iraadeeye, macnaa waa duceeyey, Ilaah buu baryey, bal dee in Ilaahay barakeeyo. Waxaa dee mucjisadan ee kuba muuqato wixii Ilaahay og yahay uun iyo wixii Ilaahay iraadeeye inuu yidhaaho ayuu yidhi. Uma qaala, markii taasu deeta yidhi, wuxuu ku odhanayaa ciddii guriga: "Idan licasharatin, 10 u idan." Oo laba arrimoodba way jiraanoo dee gurigiina guri weyn maaha, weelkiina weelal badan maaha, waa sixnigaa kooban. 10 wax ka badanna hareerihiisa ma fadhiisan karaan iyagoo weliba waxa weeyaan dee is ururinaya, tobanunbaa dee gacmihii la geli kara. Markaasuu yihi: "Bal 10 soo geliya." Fa adina lahum, markaa Abudalxa maanasiyo dee ciddii amarkan la siiyey ayaa iyagii yidhi 10 ha soo galeenoo u idmay. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, maxalushaahidka halka weeye, ilaa ay ka dhergeen. Uma kharajuu, 10kii way baxeen. Uma qaala, haddana rasuulkii Ilaahay baa yidhi: "Idan licasharatin, 10 kale u idan inay soo galaan, 10 kale soo geli." Fa adina lahum, kuwiina uu idmayo 10 buu soo geliyey. Fa akaluu, iyaguna way cuneen, xataa shabicuu, ilaahay dhargeen. Uma kharajuu, way baxeen iyaguna. Uma qaala: "Idan licasharatin, 10 u idan oo 10 soo geli." Fa adina lahum, kuwiina waa u idmay. Fa akaluu, way cuneen, xataa shabicuu, ilaa ay dhargeen. Uma kharajuu. Uma adina licasharatin, saasunbay ahayd ilaa dee dadkii meesha yimi oo dhan oo 80 ahaa ay weelkii yaraa iyo wixii yaraaye koobnaaye aqraastahaye markaas qarsoonaayo anasiday ay ka wada dhargeen. Uma adina licasharati faakala alqowmu kulluhum, qowmkii dhammaantoodba waxbay cuneenoo washabicuu, way dhargeen. Waalqowmu, qowmkuna 80 rajulan, 80 nin bay ahaayeen. Balgees horeu xadiidka inoogu soo horreysiiyey isagoo dheer oo dee san u taamuho calaamaatu nubuwo, dee waa mucjisaadka rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, takhiiru shay alqaliilba ka soo noqnoqday. Meel ka horreysayna isagoo kooban waan kuba soo aragno uu soo horreysiiyey. Makana halkan muxuu u keenay uun waa cibaaradan xataa shay cuntadii way dhargeen weeye. Bal axaadiid kalena, laba xadiis oo kalena uu keenaya, markaasumaan in yar maqsuudka baabka aan eegi doonaa. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Muctamiru can abiihi qaala waxadatha Abu Cuthmaan ayضa can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrin radia allahu canhuma qaala. Waa xadiid isna hore aynuu soo marray ee baabtii hibadan ku soo maray. Halkana Muctamir ibnu Sulaymaan baa aabihii Sulaymaan ibnu Darkhaan Sulaymaan Utaymi kaba warinaya, laakiin cibaara aynoo taalla qaala aabbaha weeye Sulaymaan ayaa wuxuu yidhi waxadatha Abuu Cuthmaana aydan. Abuu Cuthmaan waa warramayoo dee waxa siduu ka horeba uguba warramay buu yuu ka warramayaa.
Cidda ka maqlaysaana waa Salmaan can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr. Kole halkaa markuu qabanayay shaarixu meel dambe oo markuu sharaxaba dhammaynaya, waa laba sadar ka hor, ayaa waxaa dhacay inuu markuu dee arrinkan macnaheeda sheegayey waxadathanii Abuu Cuthmaan, oo kolley waa sida nusooyinka qaar un dhacdae, san matniga inoo taallaa sidaa sawaabku yahay, oo halkaasna waa waxadatha Abuu Cuthmaan, taasuu tawjiihinayaa imaamku. Marka waxaa weeye macnuuna in waxadatha Abuu Cuthmaan maaha nin labaad oo isaga aan ahayn inuu xadiidka Sulaymaan ka maqlay oo uu leeyahay Abuu Cuthmaanna waan ka maqlay. Abuu Cuthmaan buu xadiid aan kan ahayn baa uu ka maqlay oo ugu waramay, markaasuu xadiidkanna u sheegay. Saasuu leeyahay dee xadiidkaa hore oo macnaa waxa weeye xadiidkan ka horreeyey buu leeyahay xadathanii Abuu Cuthmaana. Waxaa kaloo haddana xadiidkaa hore aan ahayn oon halkan laynoo soo dhigan waxadatha Abuu Cuthmaan, Abuu Cuthmaanna macnaa wuxuu igu warramay xadiidkan soo socda ee isna mucjisada weyne ku sugan tahayoo wuxuu yidhi can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin radia allahu canhuma qaala, waa ibnu Abi Bakrin Asidiiq. Nin kalea jiro Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrato, iyadna kitaabkaan ku soo aragno, isna aabihii ka wariya Abuubakrate, laakiin kaasi waa taabici, waana Abuubakrata aabihii, kana waa dee saaxibkii rasuulka Ilaahay Abubakrin ayaa dhalo, isagu waa saxaabiya. Qaala wuxuu yidhi kunaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baanu maciise ahayn, 130, innagoo 130 ah, waa tiro tan imankaan haynayba kaba badan dee, iyagoo kumayaalana waa ta aynu hore khayba mee ugu soo maray calaamaatu nubuwe iyo khandaqna uguba soo marray, reer dee way badnaayeen, kunbay ka siyaadsanaayeen dadkaa yimi, 130 baanu hayn. Faqaala nabiyu sala allahu calay wasalam, lamana joogo Madiina, waa laga baxsan yahay. Rasuulkii Ilaahay baa yidhi, cuntana markaa malaashaydii baa yaraatay, hal maca axadin minkum dacaamun, hal maca axadin, axad macii ma yahay, minkum idinka idinka mida, dacaamun cunto, wax in cunto adugu wax cunto ah ay u baaqi tahay oo hayaa ma jiraa? Fa idaa maca rajulin, ciidankaa intaa 130-ka dhammaa badanku waxba lama haynbo, wuxun baaba la arkay, faidaadu waa tii fujaayad ahayde, faida wuxun baaba dee soo kadiyo ama taas maca rajulin nin maci inuu yahay saacun min dacaam aw naxw, nin barkaa 130-kii ka mida ayaa waxaa laga helay saac cunto ah. Kolley tooduna dee shaciirta iyo waxaasay isagaba badnayd burku, walow lafdiga dacaam dee burka inta badan ay kuba idlaaqi jireen, dacaamkuna macno ka acaamsan yahay, iyaga kumuu badnayn bee qamadidu. Aw naxwu, amase saac wax lama ku dhow weeye oo naxwigii ah, yaanu saac dhan ba ahaanin. Maxaa deeta la sameeyey? Facujina, wixii baa inta la habeeyey ayaa la cajiimay si loo dubo, dee khubsi looga sameeyo. Uma jaa waxaa yimi rajulu nin mushrikun gaala oo mushcaanun tawiilun, waa dheer, nin dheero horeynu xadiidka uguba soo marray, ayaa biqanamin ari la yimi yasuuqahaa. Ninubaa dee meeshii soo maray gaal ah oo timihiisaasi ay dee waxaweyn kala baxsan yihiin oo dee dheer, ari buu watay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu ku yidhi ninkii: abaycun, adhigaagani ma iibbaa, am cadiyatun, mise hadiyaabad u wadaayo, waa cadiyo iyo siin, aw qaala hibatun, waa isla mid. Qaala wuxuuhi: laa, maye, hibe maaha iyo siina, bal baycun, waan iibinayaa, waa beyc, haddaa wax iga iibsanaysaan waan idinka iibinayaa. Qaala Cabduraxmaan baa wuxuu ihi: fashtaraa minhu, rasuulka Ilaahay ninkii wuxuu ka iibsaday shaata, neef adhiya. Fa sunicat, waa la diyaariyey, macnaa waa la gowracay, haraggii baa laga saaray, hilibkeedii iyo wixii dee waa la sanceeyo oo la farsameeye weeye, iyadii waa si dee loo kariyo hadhowna loo cuno. Fa amara, wuxuu amray Nebiyullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, intaan hilibkii la karin, bisawaadi albadni, caloosha keedii madooba, waa beerkii, yushwa, in la dubo, oo beerkiibuu amray intaa dee cuntadu ay bislaanayso. Khubsigan la cajiimayna waa la dubi doonaa, hilibkiina waa la karin doonaa, beerkii in la dubo oo dabkaa lagu dubo. Waymullaahi, waa dhaar aynu hore u soo marmarnay, kolkol hamsadna hamsatu wasil iyo hamsatu qadc baryidhina waabay jiraan. Ilaah baan ku dhaartee, maa min athalaathiina wa miatin, 130-kii kamuu mid ahayn shaksi weeye iyo axad ilaa oo uu ka mid yahay Qad xaza uu gooyey lahu rasuulkii Ilaahay xusatan, waa qidco, min sawaadi badniha. Waa beer dhici karta ruux keliya dhammeeyo dee, oo beer adhi 130kii nin kastaba inbuu uga gooyey markii la dubay. Markaasoo in kaana shaahidan, hadduu yahay ruuxaasi mid joogana, acdaahu, acdaahaa waa xusadii weeye, waa qidcadii iyada amaanata iyah, waa isaga shaksiga uu siinaya. Wain kaana khaa'iban, kii maqnaana, khaba ahaa lahu, iyadana lama odhan intan joogto uune, isagna waa u dhigaya weeyaan oo meel buu u dhigaya, khaba ahaa lahu. Uma jacala fiiha, waa hilibkeedii shaatadii ayaa wuxuu yahay balbeerkiibaa 130 ruux mid kasta wax looga gooyey oo wada gaadhay. Dee waa calaamaadka nubuwadiiyo mucjisaadkii rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa maxaa la yeelay? Shaatadii qascatayni, laba xeedhaa lagu riday. Faakalna ajmacuuna, 130kiiba waanu wada cunnay dhammaantayo. Wa shabicna, halkan weeye maxalushaahidka. Hadda umuuro kale uu horreysiyey, calaamaad nubuwa iyo hibe iyo lafdigaa hibe oo kale oo gaalkii bal hibadiisi ma la qaadan kara ayaa ay dee taasi inoo horreysay. Wa shabicnaa, waanu dheragnay, 130kii baa ka dhergay. Welibana wafadala fi lqascatayn, labadii xeedhaba waxbaa ku hadhay oo lama dhammayn, ha dhergeena may dhammayn wixii ku sugnaaye, cuntadii baaqi bay ku ahayd. Faxamaltuhu, markaa dacaamka almutabaqi ee labadaa qasco ku sugnaa waxaan ku qaaday cala albaciiri aw kamaa qaala, suu yidhi. Bal halkana maxalu shaahidku wa shabicnaa, waanu dheragnay weeye. Xadiidkii uu dambeeyo isaga hore aynaan u soo marin, wuxuu yihi imaamku: xadaanaa Muslimun, waa Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi, qaala xadaanaa Wuhaybun qaala xadaanaa Mansuurun can ummih Safiya can Caaishata radia allahu canha. Dee Mansuur iyo hooyadiiyo dhammaan waan soo wada maray. Wahayb ibnu Khaalidna horeynuu soo maray. Nin kalea jiro isla dabaqayino Wahayb ibnulwardi la yidhaha, isna caabid ahaa, hiqana ahaa, laakiin ninkaasi Muslim buu ku sugan yahay, kitaabkeenna kuma sugnaan. Wahayb markaa waa ninkaa keliya un kale. Can Caaishata radia allahu canha: tuwufiya nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu wafaaday, xiina shabicnaa, markaan ka dharagnay, min alaswadayni, labadii madmadooba. Maha cunto kale iyo waxyaalo, waa labadaa madmadow oo altamri walmaa, waa taqliib. Dee timirtu hadday qaybo dhami ay dee madowgaa leedahay sida cajwadooda k adigu waa taas, biyuhu dee wasfigaa laguma sifeeye, biyihii timirtii baa la qaalib yeelay oo min alaswadayn ayaan kaba dharagnay atamri walmaa. Markii aan ka dharagnay timir iyo biyo, oo ujeeddadu waqtigii Khaybar iyo inta la furtay timirtoodii intii awla hore intaa Madiine oo iyagii ay ka badan yihiin baaba jirteen, laakiin dhul la furtay ay jireen oo saa Khaybar iyo dee Waadilqura iyo dee markii horena Nadiir iyo halkaasna ay jirtay. Waqtiyadaas waa Khaybar wixii ka dambeeyey ayaa dee ay noqotay inay timirtii uun ay ka baahi baxaan weeyo, dee timir ay helaan. Markaasay leedahay waqtigaa hore lagama dhergahayne, markay noqotay inaan labadaa ka dheragnay ayaa rasuulka Ilaahay wafaaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Macnuuna maaha waqtigaa uu wafaaday uunbaa shabicoodu ahay, shabicoodu waa ka horeeyey. Dee timirtii oo kale ay ka qabeeleenoo ama ay dee noqotay timir mutawafira ay noqotay, waa Khaybar markii la furtay, laakiin shabicoodaas baa socday waqtigaa ha ka bilaabmo, waa 3 sanood ka hor rasuulka Ilaahay wafaadkiisii. Marmarkaa taasay ka dhergeen. Markan ay leedahay labadaasaan ka dheragnayna, biyo usoo kordhay may jirin. Dee biyahana keligood dee lama odhanayo waa laguba dhergaaye. Waxay ujeedaa dee timirta nafteedu markay dee hagaag loogu dhergayo, marka waxaad ku cabto, biyo aad ku cabto, iyadna haraadiya bay leedahay. Markaa loo geeyo timirtii ayaa dee waxa weye biyahan loo geeyo macalmaam ayaa dee shabicii dhammaa la helayaa oo kale. Waxaana jirta qolooyinkiina balfatxa istaalka markuu qabanayay intaas ayaa wuxuu sheegayay markuu qabtay cibaaradan ah in shabacu waa timirtu une duunalmaa, ee waxay u xidhiidhisay dee tamaamu shabac iyo dherega taamka ayaa markaa biyana loo helo ayaa ku xasilaya, oo uu leeyahay wowdu halkan bimacnaa maca ayaabay noqon kartaa. Ayaa wuxuu ihi: walamaa cabarat can itamri saytaalah biwasfin waaxid wa huwa sawaad, cabarat can ishabici wara'yi bificlin waaxid wahuwa shabac. Halkaa cibaarada eeg, walamaa cabarat can itamri, timirtii markay ka cabirtay, waxbaa idin raacsan ya biwasfin unbaa raacsan.
Marka cibaarada ma dhamma oo markay timirtii ka cabirtay wasfi keliya, dee timirtii wahuwa sawaad. Waxaa halkan ka dhacsan waa nusooyinkane can itamri walmaai weeye, almaa baa halkaa ka dhacsan lafdiga tamri dabadeed. Haddii dee cidi ay u qorantayna waa saxi. Walamaa cabarat can itamri walmaa, labadoodana wada jireen, maxay ka cabirtay? Biwasfin waaxidin wahuwa sawaad. Ina waa taa aswadayn tidhi ayay shabaciyo ra'yigiina midna waa laga dhargaa, midna waa laga dee oonbaxaayo laga cokanaadaaye, labadoodiina markaa ficil keliyo dheragay ka wada cabirtay. Oo dacnaa inay biyaha waxa u munaasib u leeyahay ra'yibaa u munaasiba, shabicuna timirtiibuu u munaasib yahay. Israacintan ay israacisay markii halkaa horeba wasfi keliyo alaswadayn ka wada cabirtay, ayaa halkana labadii wasfi oo wada jira ama labadaa arrin ee shabic iyo ra'yigii ayay mid keliya kaba cabirto, ah shabic ay kaba cabirtay. Laakiin tan uga jeeda halkaas macnuhu horta taa weeye, walamaa cabarat can itamri walmaai weeye, walmaa baa dhacsan halkaas oo atamri dabadeede halkaa dee dushun baa ku qoran doontaa insha Allah. Axaadiistii uu inoo dhameeyey tan mid wey horta oo dee maqsuudkiisa weynaa axaadiisan waxaa ku soo arooray lafdiga shabac baa intaba kuba soo arooray, saddexdan xadiisba taasaa kuba soo arooray. In shabacuna markaa ruuxu dee hadduu wax cuno oo uu dhergo, in waxa weeyaan dee looma diidayo oo taasi wax madmuuma maha, allahuma haddaanu noqon wax lagu tiriyo saraf iyo dee inuu yar yahay, xadgudub iyo israaf yahay, ama hadhow jirhkiiba dhibi uga imanayso hadduu dee calooshii ka buuxiyo waxa bal maalan hadhow taasi ay ka imanayso wahsi ay u keenayso ka cuslaan iyo cibaadaadkii iyo daacaadkii iyo waxyaalahaas. Waa taa dembiga shabica yimina meelihii uba yimi taasay noqonaysaa. Laakiin bal shabicii muctaadka ahaa ee ruuxu bal waxa weeyaan dee uu awqaadda qaarkoodna dee way gaajoonayeen, awqaadda qaarkeedna way dhergayeen. Dhergaasna may hayn dherg cibaadada ka shuqliya, hurdo badan u keena, ay wahsi iyo waxyaalaha kuba keena may ahayn. Dhergu markuu xuduudiisa dabiiciga yahay dee waa tan axaadiidan ay nooguba timi. Wixii dembi uguba yimina waa markuu xaddaa kaba baxsan yahay weeyaane uu hadhow ay kaba imanayso imtilaaulbadnigii hiqal iyo wahsi iyo balcajzi iyo daacaadkiiba in la kari waaye waxyaalahaas iyo cibaadaadkii tay kaba imanayso un weeye taas. Baabu qowlillaahi tacaala laysa cala alacmaa xarajun ilaa qowlihi lacalakum tacqiluun. Koley laysa cala alacmaa xarajun waa aayaddii suuratu Nuur weeye, ee maaha tii suuratulfatxi ma aha, iyadaa xagga dacaamka iyo wax ku tacalluqsan ba ahayd. Ilaahay qowlkiisii uu yihi markaa kii isagu indhaala ah waxa weeyaan korkiisa xaraj ma ahaanin, iyo dee kaa isagu xanuunsanaya kii lixaadka lahaa iyaba. Laakiin maqsuudka kolley baabka uu wadaana uu aayadda u soo qaatayna laysa calaykum junaaxun an ta'kuluu jamiican aw ashtaatan, ee korkiina junaax iyo dembi maaha haddaa idinkoo cuntadii isku darsanaya cuntadii dee wadaagtaan oo wax meel ku wada cuntaan iyo haddaa keli keli u cuntaan, labaduba waa wax bannaanba. Bal taas baa maqsuudka weyne uu bal markaaniya. Kolley aayaadkana bal marka la eego kutubta tafsiirka sababu nusuul bal uba yimi ay u soo qaadaan oo ahla tafsiir ayaa waxay waqtiga hore waxa dhacaysayba ruux marka ay wax wada cunayaan ee meel lagu wada cunayo, kii indhaala ah gaar baabay u siin jireen, kan isagu ama laangadho ah oo kale iyo acrajkana gaar bay u siin jireen kii xanuunsanayana. Waxay iyadu malaa ka baqanayeen uun dee cuntadii haddii la isku darsado dadkaasna la cunayo, kii indhaala ahna cuntadiina aanu arkayn intuu cunaya in ka badan dadkii kale inay cunaan oo kale, kan isagu bal acrajkaa iyo dee taasoo kale iyo dee baahida gaarkaa qaba iyo kii xanuunsanayeyna bal markaa inaanay bal waxa weeye in taas aanay dadkii kale ay kaba badsadaan oo halkaa ay waxugaba yimaadaan oo markaa taasay u yeerayeen. Bal waa waxay sooba naqliyeen. Waxaa kaloo iyaga halkan dee weji kale soo naqliyeenba uu jiray tafsiir ahaan ama bacda salaf lagaba soo naqliyey, kii indhaala ahbaaba isagu ka yar joogsanayay dadka kale indhaha qaba inuu wax la cuno wuxuu ka baqanayay, dee isagu ma arkaye gacantiisu meel ama ruux kale halkii ka horreeyey oo kale iyo meel de adugu Inuu habkii uula cunayay aanu fiicnaaninba oo laga yaabaa inaanu isagu halkii ka horreysay aynu soo marray wakul mimaa yeliikba aanu ay dhici karto gacantiisu meel kaleba ay gaadho oonu arkayn, bal taas buu ugaba baqanayay. Kii acrajka ahaana bal waxay leeyihiin wuxuu isaguna kolkol iskaba dhowrayay, isagii waxaaba dhici karta inuu baahdo halka dadku say u fadhiisanayaan ee dee jusayigay u fadhiisan jireen, ama dhici karta inuu lug markuu intuu iftiraash ku sameeyo tii kalena taago isagii inuu intaa in ka ballaadhanba uu qaato oo jaanibkaas iyagii halkaa tadyiiq uguba yimaado, waa arrin isagaba dhowrayay. Kanna waa maradkiisii daraaddeed. Bal adigu aayaadkan baa soo degay oo inaanay waxba si kuba sugnayn haddii wax la wada cuno iyo dadka ay la cunaan iyo haddii kaleba wax ba'siyo ku sugan aanu jirin. Dadku hadday meel wax ku wada cunaan iyo hadday keli keli u cunaanna shay jaa'isa inay tahayba. Bal markaa taas bay aayaadku ay yihiinoo waa mid. Waxaan u raaciyey wanahdi walijtimaaci, annihdi walijtimaaci cala acaam. Mar horena imaamku wuxuu ku soo dabdiyey iyadoo mushaaraka ama sharika aynu kuba soo maray xadiidka iyo uu soo qaatay lafdigan ijtimaac cala dacaam iyo nahdigan nuunta fadxadeeda kasradeeda labadaba waa laba wejoo la soo naqliyo. Nahdina waxa weeye sidan halkaa hore kuba soo maray, dadkii hadday nafaqad waxbay dad baaba ama wada safar bay yihiin ama meel kaleba ku wada sugayn oo waxbay isku dardarsadeen, laga yaabaa mid kastaaba kale intuu bixiye in leeg cuntay deeta ku wada cunayaan. Waxaa dhici karta in la kala cer weyn yahay, in la kala badsadaa dhici karta. Wixiina waa tano marka hore waa nin kastaaba waxbuu la baxay, wixiibaa meel lagu wada karinayaa ama cuntadiibay meel intay soo wada iibsadaan ay ku wada cunayaan. Waana dhici karta inaan la isleekaysane tafaawud uu jiro, sida halkan laysa cala alacmaa xaraj iyo acraj xaraj iyo waxaa xarajkaa loo diidaya haddii xataa tafaawud yimaado akligii wixii la kala badsado waxba in dhibaata ma jirto, taasoo waa qadar yaroo masmuuxa. Haddaba markaa haddii dee taasoo kale iyadoo dhici karto midkoodka kale inuu kaba badsanayo, dee taas jawaaskeed iyo banaanideed oo taasna way wax bannaan oo bal taa banaanideed buu u jeedaayo, iyadoo arrintaas baa iman karto dadkiina aanay kolley isku marka la eego xagga baahidooda cunto iyo intay ka cunayaan iyo isku cer aanay ahayn la kala badsan karo. Hadda waxa keliyana la wada bixiyey, bal waa umuuro sahlan oo ruuxa kalena kale waa ibaaxa meeshii jirtee taa jawaaskeed iyo banaanideedu. Iyo walijtimaac cala acaami, kulankii cuntada lagu kulmayey meel lagu wada cunayay. Xadaثna caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala Yaxya bnu Saciidi samictu Bushayra bna Yasaari yaquulu xadaثna Suwayd bnu Nucmaani qaala kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa Khaybara. Xadiidka malaa dahaaro iyo in ka dambeysay baan kuba soo maray, dee Khaybar iyo meelo kala duwan baan ku soo maray. Sufyaankuna sidaa wada garanaysaan kole dii Cali ibnu Madiini yahay waa Sufyaan ibnu Cuyeyne un maaha, mid kale ma noqon karo. Yaxyuna waa Yaxya ibnu Saciid Alansaari oo uu ka warinayo Sufyaan ibnu Cuyeyne. Kolley Bushayr ibnu Yasaarna horeyn u soo maray dee kitaabka oo Bushayr dee inuu isagu nin kaleo Bushayr ibnu Kacab la idhaaho oo Muslimna muqadimada dhacay, halkana kitaabka ay wax dhaceen, waa labada keliya Bushayr jiraba, inta kale waa Bashiirun. Wuxuu yihi markaas Bushayr ibnu Yasaar xadaanaa Suwayd bnu Nucmaan baa noo waramay oo qaala wuxuu yihi kharajnaa waanu baxnay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciise annagoo dee la socnaan ilaa Khaybara, Khaybar u baxnay. Falamaa kunna bisahbaayi, waana markaan ahaanay meesha Asahbaa la yidhaaho, waa kan leh qaala Yaxya wa hiya min Khaybara calaa rawxatin. Yaxya ibnu Saciid baa le meesha Asahbaa la yidhaaho Khaybar in caraabay u jirtaa iyo rawxo ayay u jirtaa, adigu waa meel aan ka dheerayn. Ayuu dacaa rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam bidacaami, rasuulka Ilaahay baa dee dalbay in bal cuntadii la keeno, waana ciidan badan. Famaa uutiya lalama keeninoo lalama iman ilaa bisawiiqin, sawiiq mooye. Sawiiqna waa dee saloolkii markaa la tumo uuntaas, ama shaciir ha noqdo ama wax kale haba noqdee, kaas baa sawiiqii uu yahay. Oo dee horena waatan kitaabka marar ugu soo maray, kaasunbaaba la hayay oo dee ay sahayan jireenba, sawiiqun mooye wax kale lama helin. Faluknaahu fa akalnaa minhu wey isagii baa la keenay. Dee kollaynaasi ijdaxlana waataynu hore u soo maray, Oo dee ama caana ha ku laaqeen ama biyo ha ku laaqeeno, markaasa isagii ay cabbi jireenoo sida boorashoo kale ayuu uba noqon jiray. Dee markaa uu adagiina wax dhici karta afkii yar sida lafdigan iyo luknaahu, macnaa waa adaara shaya laakayahu yaluuku wa adaara shaya fi lfam, marka afkii lagu warwareejiyo. Ama barhkood siday halkan shuraaxda yidhaha madaqnaahu, waanu calaashanay, waa wixii dee intii la keenay ayaa dadkii baa la wada cunaya, gacantii bay wada gelinayaan. Kaas baa uu leeyahay faluknaahu faakalna maca rasuulka ilahi, maciisi baanu cunay sawiiqe. Maxalushaahidku waa halkan ijtimaac cala acaam baa jira, ninba gaarkiisii umuu qaadan, wixii la soo helee la keenay dee ayaa ilaahayna u barakeeyeyoo intii bay wada cuneen. Waxay ku kulmeen markaa cuntadii bay ku kulmeen, waana la kala badbadsan karaa, ba'si kuma sugnaa, dee cuntadaa la wada cunayeen. Uma dacaa rasuulka ilaahi wuxuu dalbay bimaa'in, waa markii dee waxa weeyaan uu la cunay dabadeed ayuu yidhi biyo ii keeno, famadmada uu luqluqday, waayo dee shaygaas afka waxbaa dee markaa sawiiqa ama bajadaas oo kale afkii waxbaa ku harhadhaya, uu ka luqluqday, salaadna uu doonaya inuu tukado. Wamadmadna, anaguna waanu luqluqanay. Fa sallaa bina almaqriba, salaadii maqrib buuna tukiyey, walam yatawada, manaanu weysaysan, oo salaadii maqrib buuna tukiyeyoo muu weysaysan. Qaala Sufyaanu samictuhu minhu, xadiidkan Yaxya waan ka maqlay, cawdan waa laaban iyo wabad-an bilowba, ujeedadu waa marar buu ka maqlay weeyaanoo xadiidkan maaha aktar min mara ayuu kaba maqlay, taasoo dee tan uu cawdan iyo bad-an kaba cabirayo, bilow iyo laabanba iyo noqodba waan kaba maqlay xadiidkan. Xadiidka maxalushaahidku waa intaas ah, fa akalnaa macahu, waa alijtimaac cala acaam, waana ta aan leenahay dee basi bal ilaahi waa laysa calaykum junaaxun an taakuluu jamiican aw ashtaatan. Maqsuudku aayaddaa u soo qaatay laysa cala alacmaa xarajuna, halkaasay maxalushaahidkuba ahayd weeye. Ama intan ah fasallaa bina almaqriba walam yatawada, dee u weyse qabee rasuulkii ilaahay, weysadiisii sawiiqan oo waa la saloolay, dabbaa taabtay oo asiibay, kamuu jebin weeyo. Intana waa intuu dahaaraba xadiidka ugu keenay weeyaanoo horeynu u soo maray. Bal rasuulka ilaahay waa amray, waanu ka weysaysan jiray wax kastoo dab la geliyey ama lagu dubay, lagu kariyey, dab asiibay in laga weysaysto markii horey ahaydba. Axaadiid kala duwanna way ku timi, tawada'uu mima masat innaar taasba ayaa ku timi. Laakiin markii dambe rasuulka ilaahay xadiidkana uu kaba mid yahay taa iyada in waxa weeyaan waa iska daayay oo kama weysaysan jirinoo dee waqtigaa horey ahayd markaa laga weysaysan jiray waxaa dab lagu kariyey ama lagu dubay ama lagu shiilay adagu dabuun si unu asiibay. Markii dambe xukum rasuulkii ilaahay dee waxa weeyaan ama la nasakhuu noqdayoo bal xadiidka Jaabirna waxaa ku yimi kaana aakhira alamrayni min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam tarkulwuduu'i mima masat naar. Rasuulka ilaahay laba shaani, laba xaaluu lahaa, kii dambe muxuu ahaa? Labadaa xaalo kii dambeeyey inuu ka tago uu iska daayey inuu ka weysaysto wixii dabtaabtay. Aimada oo laga yaabaa malaa madhabka Xanaabilada mooye saddexa madhabood oo kaleba ay yihiin, bal khulafadii raashidiinta ayd iyo dee saxaabo kale oo kala duwanna qowlkooda ay tahay, waa geela oo kale, hilibkaa geela dee si kale ma laga weysaysanaya mise lagama weysaysanayo? Dee jamaahiir alculamaa lagama weysaysanayo yidhaahaanoo xukumka bay raaciyaanoo markaa laga weysaysanayay waa markaa ay timi ee arrintu ay ahayd in waxaa dabtaabtay ama dab asiibay laga weysaystay, markii dambe inuu taa raacay oo kale.
Adigu kolley madhabka Xanaabilada taa ka duwan, gees kalena laba xadiid oo saxiixa oo bal taa wax ka duwan kuba yimaa jirto ah in geelii lagaba weysaysto, iyadoo rasuulka ilaahay la weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh anatawada'u min laxmi alghanam, uu yihi maya, oo haddana yidhaaheen min laxmi libil ma ka weysaysana, uu yihi haay oo kale. Taasna waxay fogeynaysaa in la yidhaaho dee waa kaa markaa wixii dabtaabtay laga weysaysanayay haydo, waayo labadoodii baa wada socda, kanama laga weysaysanaya kana waana siday dee Imaam Nawowi raximah llahu tacaala iyo dee aimo kaleba shaaficiyada kamidaba ay doortaanoo. Bal waxaan leeyahay xadiidka isaga waan gaar baan ugaba saaraynaa arrintaa geela, sababtuna xadiidkan kale jire se wixii dab asiibay dee waxa weeye waqtigaa hore hayda, markii dambe rasuulka ilaahi waa daayo, xadiidkana kuwaasunbuu kaba miday fasallaa bida almaqriba walam yatawada. Baabulkhubsi almuraqaqi walakli cala alkhiwaani wasufrati. Baabulkhubsi wuxuu baabisay waa khubsiga, waa waxaa la dubto, almuraqaqi la jilciyey ee mid khafiif oo la jilciyey lagaba dhigay, Macnaha waxa weeye iyaga khubsigoodii waqtigaa hore iyo waqtigii rasuulka Ilaahay shaandhooyin iyo waxa gelgeshiya wax lagu shaandheeyo, marka dee wixii la tumo buushig iyo wixii ku jiro wax dee bal in la haadiyo waa la haadin jire, laakiin wax kale oo dee marka aad inta budadii inay ku reebto shaandhooyin iyo manaakhil may lahayn. Wixii inta waxa weeyaan ay tumaan oo taasoo kale ayaa intay afuufaan markaa wixii duulaya ha duuleyna, wixii kale way isla cajiimi jireenoo taasaa khubsigooda uu ahaa. Waqtiyadan ka dambeysay ayaa dee daqiiq saafiya iyo budadii oo saafiya kimis ama khubsi laga dubtay oo dee kii hore aada uga raqiiqsan uga khafiifsan, kaas baa markii dambe dee yimi markii xaaladii dhaqaalihi waxaasi ay furtay, laakiin iyagu markaa hore manaakhil may lahayn. Bal haddaba khubsiga muraqaqa ah waa almulayan, kaa la jilciyey ee la khafiifiyey, oo waa kaa dee shay daqiiq saafiya uun ama budadiio saafiya laga dubtay, kaa cunitaankiisa iyo wixii kuba bal kaas buu baabkiisi yahay. Iyo walakli cunidii cala alkhiwaani waa wax sare, samiiskii oo kale iyo waxyaalahaasiya wixii murtafica ahaa inta cuntadii la duldhigto lagu cunayey. Iyo sufrati sufradu iyadu waxa weeye asalka horena waxay ahaydba waa ruuxa musaafirka sahada in uu qaadanayo ee uu qaadanayo safarkan bay sufro odhan jireen. Dee haddana markaa inay iyadii weel hadiyo goor waxay ku qaadan jireenba harag inta badan dee yar ay isku laabi jireenoo markay iyada ku ridaan yar mustadiir ahaa bay cuntadaa ku qaadan jireenoo magacii saadku lahaa ayaa waxaan loo dhigaya cuntadii ama ay ku jirto, ama markan imika haddii halkaa lagu cunayo la goglayo sida shamaca la goglayo kale lagu cunayo, tibaa markaa magacii qaato. Imikana waa sufradii, waa waxaan aan sarrayn, waxaa dhulkiiba la dhigayo cuntadii lagu ridayo laguba cunayo. Asalka horena waa taan leenahay zaadka naftiisu ahayd, markii dambena weelkii lagu qaadayo waxaa dee ay isku laabayeene kolle ay kala bixinayeene ay cuntada nafteeda kuba cunayeen, taas bay ahayde. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Muxamed bnu Sinaanin qaala xadaثna Hamaamu can Qataadata qaala kuna cinda Anasin, Anas agtiisaanu kuba sugnayn, wa cindahu agtiisana khabaasun lahu, waa waqtigaa dee dhaqaalihiina fiicnaaday, nin dee u dubaba wax khubsiga u dubaya ayaaba agtiisa ku sugnaa, khabaas isagu uu leeyahay oo u shaqaynayo u khidmaynayo wixii khubsigii anwaacdiisiina uba dubaya, kaa muraqaqi kaba mid yahay. Faqaala wuxuu yidhi isagoo ka warramaya xaalku siduu ahaa waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ma akala ma cunin annabiyu sala allahu calayhi wasalam khubsan, khubsi muu cunin iyo ceeshba ama taas muraqaqan la jilciyey oo la khafiifiyey oo dee inta mid saafiya oo daqiiq saafiya lagaba dubay, isagiina kaa mulayanka ahaba. Walaa shaatan, neef adhiyana ma cunin oo masmuudatan la xaniidiyey oo taasa muu cunin xataa laqiya Allaahi, ilaa Ilaahay uu la kulmay. Khubsiga muraqaqa waa taan soo sheegnay, sharxuna waa araqiif lwaasicu raqiiq buu kaba cabirayaa shaarixu baan leenahay. Ama masmuudka oo kale wuxuu leeyahay waa in dee xaniidkii iyo hilibkan la dubo waa taasoo isagaba rasuulka Ilaahay waqtiga waataan aragnay beerkii oo kale aynu iminkaba soo baxnay beer la dubay oo kale. Riwaayadka qaarkoodna iyadoo rasuulka Ilaahay loo keenay dee jambi ama garab iyo adigu wax la xaniidiyey ama taasna way yimaadeene, laakiin shaatadan masmuudka ama lafdigani lafdi xaniid unuu ka sii yar khaasan yahaybo. Waxay leeyihiin almasmuud waxa weeye waa inta badanna wixii dhayladay taa ku samayn jireen, neefkii oo markaa la qalay ayaa dhogortiisiiya waxaa biyo kulul oo la geliyey, waa marka haddii la gowracay ayay dhogortii iyo waxaa kaga suulin jireen. Waa neef yaroo dhaylo ah, haraggiisina waa harag markaas marka dhogortii lagaba qaado wax yaroo khafiif noqonaya, isagoo maca haraggii wata markaas ayay xaniidin jireen, taas bay adigu macaa jildigiisa. Markaasuu leeyahay shaarixu inta badan waxa lagu sameeya waa kaaya, waa dhaylada kaas neefkaa yaree darayga ah. Waxaanu leeyahay dadkii mutrifiinta ahaa ee raaxaysanayay buu ficilkooda ahaayo, dee xagga taraf uu kaba noqonayena wax yaro oo dee kaa dhayladee haddii la daayo intuu weynaado bal lacagtu ay u kordhi lahayd ee qiimo sidaasa yeelan lahaa, kii oo dee hore loo gowraca way kuba sugan tahay. Arrinka labaadna neefkii haddii haraggii lagaba saaro haraggan baa gaar looguba intifaacayay oo dee ama wax la xidhaha lagaba dhigto, wax la gogladaha lagaba dhigte, waxaan ay samaynayeenna haraggiina uu fasahaadinayay. Bal markaa neef waa taasoo kale oo dee waxyaalaha siqaarta kuwa waaweyn malaha taa kumay samaynayn.
Ee bal dee kuwa waaweyn haddii haraggii oo neef dhan oo sidiisaa loo wada xaniidiyo isagoo isku wada jirana, waqtiyadaa dambe waa la arkay oo way arkeene, laakiin rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh muu arag, manaan mabuu aragba taas, manaanu cunin walaa shaatan masmuuda xataa laqiya Allaha, ilaa Ilaahay uu la kulmay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Macnaa waa xaalad markan dambe waa waxyaalo soo kordhay. Dee afcaasha qaarkoodna oo dadka mutrifiinta ah waxa weeyaan ama xaalkooda oo kale, bal markaa taas bayd sida lafdigan dee masmuuda imaka saan kuba sharaxnoo kale. Xadaثana Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثana Mucaad bnu Hishaami qaala xadathanii abi can Yunusa qaala Caliyun huwa aliskaafu can Qataadata can Anasin radia allahu canhu qaala. Bal xagga sanadka Mucaad ibnu Hishaam, Hishaamku waa Hishaam Dastawaa'i, dee in badanna Qataada waa ka wariyaayo, waa sheekhiisii maanta, laakiin waa sida u dhaxaysa nin ay isla dabaqa yihiin oo min baabi riwaayat alaqraan ah. Hishaam Dastawaa'i baa yidhi, Mucaad baa yidhi xadathanii abi, aabihii waa Hishaam. Yuu ka warinayaa? Qataada uu wax ka warin jiray kama warinayaba, waa can Yunusa, Yunus. Intan qaala Caliyun, Caligu waa Cali bnu Madiini, waa ninka sheekha Bukhaari ah. Waliskaafuna waxay taas tahay, dee horena waynuu soo araragnay, ama yacni ha la yidhaha ama huwadan ha laba isticmaale, marka ismigii Yuunus oo keliya uu noqday ee Hishaam Yuunus oo keliya yidhi, dad kaloo la dabaqoo Yuunus la yidhaahna ay jireen, sida nin kitaabka ku badan oo Yuunus ibnu Cubayd la yidhaaho, dee hiqana ahaa, axaadiistiisna ay badan tahay oo kaliya ay jireen, oo dee markaa lama kala garanayo ma Yuunuskan ba mise waa ka kale lama garanayo. Dee ayaa waxa weeyaan hadduu raaciyo imika Cali ibnu Madiini iyo taas iyo uu raaciyo yidhaha can Yunus aliskaafi ama can Yunus dee ibnu Abilfuraat uu raaciyo, waxay noqon lahayd riwaayadii buu geli lahayo sheekhii cibaaradii uu ka maqlay taa may ahayn, can Yunusa keliyay ahayd. Marka waxay noqon lahayd sheekhi waxaanu odhan inuu ka yeedhsiiyo dee uu tiiriyo. Haddaba gees kalena ishtibaahbaa imanayo, kiwiyey lama garanayo, si bal matalan aanay arrintiina riwaayo baabkeediiyo waxaan sheekhu odhan oo uu ka warinayo aanay u noqon, tacriifkiina uu xasilo, ayuu cibaaradan yidhi huwa aliskaafu. Yacnina dee way geliyaan halkan huwa aliskaafu, waata iskaafuna waa kii kaboolo ahaaye. Bal maalan Cali baa le marka Yuusufna iskaaf. Walimada shaarixu wuxuu noo faa'iideeyey, horta waa nin hiqa, Axmed iyo Ibnu Maciin iyo qolooyin kale ayaa tawhiiqiyey, waana si uu Taqriib ku yidhaha hiqatu min asaadisa. Halkana wuxuu soo noqonayaa Ibnu Xibbaan oo daciifiyey, laakiin wuxuu leeyahay dadka gartay tawhiiqiyey baa isaga u aqoon badan ninka xaalkiisa, waana si uu Taqriib ku yidhaaho lam yusib Ibnu Xibbaana fii talyiini ina Xibbaan, ninkaa daciifintiisa qowl sawaaba lamuu iman oo sii toosnayd lamuu iman. Laakiin halkan wuxuu inoo faa'iideynayaa kitaabkeennan aan haynee Bukhaari min awalihi ilaa aakhirihi xadiidkan buu ku leeyahy, xadiidkan ayuu ku leeyahay, inta kalena isaga idinkuma sugan taa yareen Taqriib ka soo naqlinaya mooye. Wuxuu yihi haddaba markaas can Qataadata can Anasin radia allahu canhu qaala maa calimtu, maan ogaanin, kama warhaya buu leeyahay. Tan isagu waa wixii uu ka warhayay, laakiin de waa khaadimkiisii 10kii sanadood ee rasuulka Ilaahay Madiine joogayba la joogay, oo waxa weeyaan laasimay, oo dee qaaliban markaa umuurahani may dhicin weeyaane. Anigu ma ogi annabiya sala allahu calayhi wasalam akala inuu cunay calaa sukurujatin qadwe. Sukuruja in ra'da la damiyo, fadxana barhko sheekuu dheeraynaya hadalkeeda, waana lafti cajamiyay leeyihiin. Bal waxa weeye taas uu fadxana uu soo naqlinaya, taa korkeeda wax kumuu cunin sukuruja qad. Bal sukuruja kolley sidaan sheegayna waa lafta cajamiya, waxaanay leeyihin waa saxni wax lagu cuno uun, saxni wax lagu cuno ayuunbuu ahaaba, mid weyn iyo mid yarba leh, laakiin ta weyne ma sii weyne, qaalibanna waxay u isticmaali jireen oo waxyaalahan ama iyaga dee waa salaadka iyo waxaan dee aynu inaguba kolkol dee la isticmaale, cuntadii loo isticmaale, ruuxii cunsiiye ee salaadka iyo waxyaalaha caynkaasa, taasay u isticmaali jireen. Marka rasuulka Ilaahi dee taa waxba kumuu cunin. Marka sababtu ugu cuni aanu ugu cuninna, isagoo sheekhu sheekhiisii ka soo noqlinaya Xaafid Ibnu Xajar sharaxa Tirmidi, kolleyna muu wada dhammayn maa filaya, waa Ibnu Sayidinaas oo isaguna waxoogaa markuu waday ka dhintay buu isagu halkiisii ka qaadeen. Waxa weeye waa mid weeyaanoo agtooda dee waxay yaqaaneenba may ahayn, waa mid weelal yaryar bay ahayd oo iyaga caadadoodu hadday ahayd in cuntadii la wada wadaago, weel yaroon wax lagu ridana taasi way ahaydba. Jaanib kalena Waxyaalaha ruuxa leeyihiin cuntadiibay dee ka dejinayaanoo hadmiga iyo waxa ay u isticmaali jireen ayaa loo isticmaali jira oo waxyaalahanoo dee iyaguna qaaliban may dhargi jirinba oo umay baahnayn wax markaa la idhaaho aan cuntadii baan ku dejinaynaa iyo taasoo kale iyo waxyaalaha dee adigu imaka in ah waxyaalaha mukhalilaadkan ama umuurahan salaadka iyo waxyaalahaas iyo waxay cuni jireenba maaha, cuntadooda kaleba kamay dhargi jirinoo umuuraha caynkaasa ayaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh aanu ugu cunin sukurujaan. Ya ninka tukanaya ya anaga baktiya maka tukanaya soo ka weysaysanaya. Walaa khubisa lahu, looma dubin oo rasuulkii Ilaahay muraqaqun qad muraqaqa waa kaan soo maray. Waa cuntadaas dee waxa weeye inta shay daqiiq saafiya laga dubayo la jilciyo oo kale, kolkol baana laga yaabaa iyada nafteeda intaanay dubinba subag iyo waxyaalana la marin jiroy dee tasaa kuba duban jireen. Haddaba nooca caynkaasee muraqaqaana rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh looma dubinba muraqaqaas. Markuu sharaxaa yar waday halkaa tarjamadood markuu sharxaye meel baa waxaa dhacday markuu muraqaqan iyo adigu lafdiga uu qabanayay isagoo Ibnul-Jawzi ka soo noqon huwa alkhafiifu kaanahu maakhuudun min ariqaaq ama ruqaaq. Lafdiga meelaha dambe gelaya waa ruqaaqo, waa kimisa nooca raqiiqa ee ruqaaq bay tahay. Laakiin halkaasoo kale wahiya alkhashabatu alatii yuraqaqu biha, iyada mirqaaqa bay yidhaahaan oo halkaa waxbaa ka dhacsan, minbaa kaba dhacsan. Laakiin waa sharaxun bilowyadiisa, waa sadarka afraad ama shanaad lixaad meelahaasu idiin tegin. Wuxuu yihi markaasin walaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh walaa akala muu cunin calaa khiwaanin qad. Bal waa isna lafti cajamiya yidhaahaan, waa wixii sare iyo miiskaas wax lagu cuno uun. Rasuulka Ilaahay dee sufradaasay ku cuni jireen, dhulkaasay iskaga cuni jireen. Wax iyagii bal matalan cuntadii u soo dhoweeyo iyagoo meel sare ku fadhiyo kumay cuni jirinoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh khiwaan kol khada damadeedana way soo naqliyeenoo iyadoo khiwaan laba idhaahna way soo naqliyeen, oo waana lafdi bay leeyihiin imanka jamaciisa iyo mufradkiisa iyo waxyaalahaasna shaarixu raximahu llahu tacaala qolooyinkiina sharax haysta waa wadaayo, bal markaas halkan buu ku soo dhiganayaa, laakiin waa lafdi cajamiyay leeyihiin, waana waxaa sare dee saa miiskaasoo kale iyo wax lagu cunayeyba. Kolley khiwaanka iyo maa-idaday ku kala farqiyeen. Maa-idaduna waa markaa miiska iyo waxaa sare cuntadu ay taallo, ay dul taallo. Khiwaankuna waa isagoo khaliyaba waa la yidhaha. Rasuulka Ilaahi haddaba adigu wax kuma cune, iyagu waxaa iyada ama ay dhulka gogleen ay iska dhiganayeen baabay cuntadoodu ahayd ama sufraday ku cunayeen. Waaba kan laba weydo qaala qad qiila liqataadata, Qataada waxaa lagu yidhi de waqtigan kalena waxyaalahani way jireen, facalaa maa kaanuu yaakuluuna, calaa ma miimkii gaar buu igu dhigay, dee waana sidii badnayd oo caadimaada istifaamiyada ah xuruufuljar ka mida galo alifta waa la gooyaa, walow meelaha meelo qaarkood ishbaacuu dhacayba xataa nusqooyinka qaarkood oo calaamaa ay noqotee, laakiin waa tii asalka ahayd markay dee kole dee xarfujar kaba horeeye. Calaa ma kaanuu yaakuluuna imanka jamac bay kaba dhigeen, rasuulka Ilaahay kamay dhigeen, iyaguna isagay ku dayanayeenoo waa si caadadoodaydo haddaa maxay wax ku cuni jireen? Qaala markaa Qataada wuxuu ihi cala asufari, waa jamcu sufratin, jumcatu sufratin, bal sufradu tahay waxaan leenahay sufraduna waxaa la goglayo dhulkii ee cuntadii la dul dhiganayo, bal taas bay tahay ayuunbaaba la yidhaha, ama dee shamac ha la dhigto ama wax kale ha laba dhigto. Ninka xaramka tegay oo kale markan iftaarka oo kale waxaan goglaana wixii la wada duldhigay taasoo kalea sufraba lagu magacaaba. Bal dee iyagaaba caadada markaa cuntooyinkaa la soo qaato bac bay kuu soo raacinayaano, dee marka meeshii la iskaga yimaada iyadunbaa la goglaayo cuntadii lagu gembiyaa si loo wada cuno. Marka bal waxa weeyaanu sufradu taa weeye, wixii adigu aan ahayn waxaa sare ahayd taasay ku cuni jireen. Xadaثna bnu abi Maryama qaala akhbarana Moxamed ibnu Jacfari qaala akhbarana Xumaydu anahu samica Anasan yaquulu qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagaaday. Qaamadu bacnaa qaamo weeye, halkan waa meel dariiqiya markay Khaybar ka soo noqdeen. Yabni bisafiyata, isagoo Safiya la aqalgelaya. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintii baan ugu yeedhay ilaa waliimatihi, cuntadiisii. Markaasaa maxay cuntadiisii halkee lagu cunay? Amara wuxuu amray bilandaaci. Andaac waa jamcu nadcin, xadiidkana hore inoogu soo horeeyey. Nadcina waa haraggan idiintaah oo kale, waa sida masallihii oo kale iyo waxyaalahaas.
Ayaa la dhigay oo dhulkii la goglo, fa busidat, waa la kala bixiyey. Fa ulqiya calayha, marka iyadii waa imanka sufradii bay noqone, nadcigii la dhigay ee dhulkii la goglay waa hargaas dee idiimtaahi ayaa atamru timir iyo walaqidu caanaha ay fadhiisin jireen, oo waa caanaha adigu ay fadhiisin jireen oo naaqadka ay muddana iskaba haysan jireen. Dee markaa kalena biyeeye inta kulul iyo lagu daro ay markay laaqaan bay dee sidii dib ugu noqon jireen bacani ama waxay cabaan. Alaqid iyo wasamni subag ayaa saas loogu tuuray. Saddexdanoo laysu geeyaana waa timirtii iyo aqadkii iyo subagii oo laysku daraana, dee waa cunto iyaga agtooda mufadalay ahayd. Macnaa rasuulka Ilaahay neef muu qalin, iyadaynu halkii sadaaqa iyo nikaax ku soo marnay awlim walow bishaatin, haddana dee muu qalinba, wax neefa ma qalina, intan baa weliimadii nikaaxa ay ahayd. Dee cuntadana kolley marka saddexdooda laysu geeyo waa taa alxays la odhanayayoo iyaguna aad bay dee shay fiican macaan oo mufadala cuntooyinkooda oon dee dhibyaraan laguma helin bay ahayde. Bal taas baa dee tae, laakiin muhimku halkan waa andaacdii inta la goglay cuntadii korkeedii lagu cunay, waa sufra un. Wa qaala Camrun can Anasin, xadiidkan iyo ka horeba iyo kan riwaayadan Camr ibnu Abi Camrin mowla Lmutalib oo Anas kaba warinaya, iyadna iyagoo dhan baynu soo marro intan kaba dheere. Banaa biha nabiyu sala allahu calay wasalam, waa Safiya, waa la aqalgalay. Uma sanaca, wuxuu sameeyey xaysan, xays fii nidcin. Xayskiina maxaa xedhooyin iyo waxyaale lagu riday oo la hayaba may jirine, nidcigii iyo masallahaas iyo haraggaa idiinta ah ayaa la duldhigayoo kiibaa lagu cuno. Dadkii saxaabadii joogtay halkaa maalintaas ay cuneen. Dee isagoo intan ka dheerno isweydiinayaan talow ma um almu'miniin baa mise waa suriye iyo waxyaalihii kale, iyo waa tii aynu hore u soo maray. Uma sanaca xaysan fii nidcin, waa xays, waa cunto. Xayskana waa saddexdan: altamru walaqid wasamn. Taas baa lagu magacaabaa xays laba idhaa markaa laysku daro, oo taas waidaa yuxaasul xaysu yudca Jundubu nin lahaa, bal matalan walaa reer buu la deganaa, idaa takunu ama reerkoodii haba noqo, idaa takunu karihatun udca laha waidaa yuxaasul xaysu yudca Jundubu. Wey maalinta dee dhibaata ay jirtee dagaal jiro, aniga hebelaba soo kacbaa lay odhanaya. Maalinta xays la samaysanayada Jundub baa loo yeedhaya, adiga halkaasa laygaga tegaya, tuleysaa idinkulama joogi karo taasoo warig. Taas uma sanaca xaysan fii nidcin. Xadaثna Muxamedu qaala akhbarana Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Hishaamu. Muxamedna waa ina Salaama can abiihi. Hishaam waa maanta Hishaamkii Dastawaa'igii maahe, waa Hishaam ibnu Curwo oo aabihii ka warinaya. Wa can Wahb, maanta aabihii iyo nin kaloo taabici weyno Wahb ibnu Kaysaan la yidhaha buu xadiidka labadaba ka wada warinaya. Qaala wuxuu yihi markaas kaana ahlu Shaami, reer Shaam waxay ahaayeen yucayiruuna kuwa ceebeeya ibna Zubayri, ina Zubayr bay ceebeynayeen iyagoo caayayeen, oo yaquuluuna waxay odhanayeen yabna daati nidaaqayni, tii labada dhixir lahayd ama labada nidaaq lahayd iidankeediyow ayay ku odhanayeen. Na waxa weeye waqtigu markaa dee Ibnu Zubayr waa Cabdullaahi ibnu Zubayr weye Ibnu Zubayrkani, Curwana waa walaalkii. Dee waana waqtigii isagu Mucaawiya wafaade, waa tii dad badan ay la mubaayacoodeen, Makana uu joogay, waa waqtigii Yaziid ibnu Mucaawiya. Marka Yaziid ibnu Mucaawiya ayaa wuxuu waqtiyadii waa sanadaa uu wafaadi doono ayuu ciidan dhan soo diray, oo waana ciidankii de aynu soo maray Xara, yowmulxara ee Madiinana markii hore ku soo horeeyey, markii dambena Maka yimi, walow ninkii marka hore ciidanka watay uu dhintay. Intii ay xisaarinayeen isagana Yaziid baa dhinto. Ciidankii marka halkaa umay suurtogelin waxay doonayeenoo dee iyagii dib bay u noqdeenba, Yaziid waa dhintay oo bal markaasuu isaga dee dad badan oo kala duwanayay isagii la mubaayacoodeen. Haddana waa sanada dabadood, waa 73-kii hijrada ayaa waxaa soo diray Cabdimalik ibnu Marwaan baa ciidan Xajaaj wato ayuu soo diray. Waana kuwa ku goodoomiyey, waana kuwa xataa manaajiiq iyo minjaniiq Kacbadii ay gaadheen ee qayba ay kaba dumeen markaa horey ahayd, bal matalan taas bay ahayd ayay yimaadeen. Haddaba waqtigaas bay isaga markay dee hadal ay maqashiinayeen xuno isaga uba dhawaaqayeen, iyagoo ceeb ugaba dhigaya ayay ku odhanayeen yabna daati nidaaqayn. Waa tii Asmaa bintu Abi Bakrin bay u jeedaan, tii labada nidaaq lahayd. Nidaaqna waxaan dumarku ay dhexirkooda ama dhexda ay kuba xidhaan kaas, ama markaa khidmadii ah ama ay kuba xidhaan, taas baa nidaaq lagu magacaabaa. Tii labada nidaaq lahayd inankeediyow waa tacyiir ahaan.
Faqaalat lahu Asmaa, Asma markaa way noolayd iyadoo dee 100 malaa ku dhowba, waayo markii la dilay inankeedna waa joogtay. Yaa bunaya, inankaygiyow, inahum yucayiruunaka, waxay kugu ceebaynayaan binidaaqayn oo yabna daati nidaaqayni bay leeyihin. Wahal tadri, miyaad garanaysaa maa kaana nidaaqaani? Waa cay ma ahaba tani, waa sharaf bay iyada u ahayd. Waxay ahaayeen labada nidaaq, miyaad garanaysaa? Hijraynu kusoo maray kolley iyadoo xadiidku dheeriyo Abubakar baaba taa amraye. Inamaa kaana nidaaqi, wuxuu dee nidaaqa dumarkuba ay lahayn waqtigoodii ama dhexirka iyo waxa ay xidhan jireen ee dhexa kolkol dee marada taas ay ku xidhan jireen, taas ayay ahaydba. Markaa mid bay lahayd oo dee dumarku mid bay leeyihiin. Shaqaqtu, waan dilaaciyey, nisfayni, labaan ka dhigay, way kala jeexday, labay ka dhigtay. Fa awkaytu, waan xidhay qirbata rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam. Maalintii hijrada weeye, habeenkii hijrada ay baxayeen, dee waa wixii ay qaadanayeene biyo iyo sahayb ay qaadanayeene, qirbadii dee biyo ay kuba qaadanayeen ayaa waxaan ku xidhay mid biaxadiiba, midkood bay uga dhigtay afka ay kaga xidhay, waa iyada labadii nidaaqeedii ay kala jeexday. Wajacaltu, maxalushaahidku halkan dambuu noqon, wajacaltu, waxaan yeelay fii sufratihi, rasuulka ilaahi sufradii, waa iyaduna waa taa aan nidhi asalka hore sufradu waa zaadka musaafirka, laakiin waxaan ay ku qaadanayeen ama harag inta badan ay kuba qaadanayeen, hab ay u sameeyeenoo dee marna ay kala bixinayeen, marna ay isku qabanayeen oo isku xidhmayey oo cuntadoodii halkaa ay ugu xafidsanayd oo kuba raranayeen, taas bay ahaydee sufradiisiina aakhara mid kale, labadii ay nidaaqeedii ay kala dilaacisay ayay midna qirbadii rasuulka ilaahay bay ku xidhay afka si aanay u daadan, midna sufradii bay xadhig ugaba dhigtay. Taas bay ahayd. Markaa taasi waa sharaf iyo ay tahay qiimaha saasaana daatu nidaaqayn loo yidhi, wax la isku ceebeeye iyo ay ceeb ka dhigaan maba aha. Qaala wuxuu yidhi markaa dee Curwa, iminka Hishaam Curwu kaba warinayaa, Wahabnaha laba jiro, waa kane, wuxuu yidhi: fa kaana ahlu Shaami, reer Shaam waxay ahaayeen idaa cayaruuhu, markay ceebeeyaan binidaaqayni, ay yidhaahaan yabna daati nidaaqayn, ay dee taas ay ku ceebeeyaan, ay ku caayeen, iyagoo dee taa maqashiinaya, ku dhawaaqaya, cayna ugaba dhigaya, yaquul wuxuu odhanaya: iihan wallah, tilka shakaatun daahirun canka caaruha. Iihan waa dee iihina kolkol waaba iyadoo aan la tanweynine, marka ziyaado la dalbayo, imanka ruuxaad war ka gurayso kale ood leedahay haye sii wad, haye haye haye, saa warkaa, taas baaba iihan laba idhaa. Way jiraan barhkood ka dhiga iihina waa ii ziyaadi dee warkaa khaaska ah, iihan haddii la yidhaahna waa aya khabarba, taasba barh ka dhiga dee iiqaaf iyo dee joojin oo kale, laakiin tan waa taa ziyaadada baan kaba dhigaynaa. Macnuu wuxuu leeyahay hadalkani wax ceebo igu sugani ma jira, ilaah baan ku dhaartee, dee hadday kordhiyaan ay badiyaanna isagii waaba wax sharaf ugu suganoo. Markaasuu haddana shadrigan soo qaadanayay, waa beyt ayuu shadri beyt kaba mid ah, nin horaa, nin baa le Abudu'ayb laba odhanayay Alhudari, oo tilka shakaatun daahirun canka caaruha, oo bal kolley qasiidadii saas uu kuba sugnaa oo xaafidna leeyahay, dee sodomeeye beed bay midhana uu soo qaadaya, qisadana waa dhigaya, may hayn ay tani waa shadro malaa haweeneyna waa sheegaya wacayara hal waashuuna anii uxibuhaa wey kuwii wararka kale naqlinaya dadka doonaya iskuba dirde isku direen namiimyaasha ahaa, waxay ku ceebeeyeen inaan anigu jeclahay oo kale, oo haweeney buu sheegaya. Markaasuu leeyahay tilka shakaatun, taasi waa ceeb iyo shakaat daahirun uu ka suulayo, kaa kor noqonayo canka adigu, waa hadal la yidhi weeye ama hadal lagu dhawaaqayo, daahirun macnaa zaa'irun weeye, uu kaa suulayo canka caaruha, wax ceeboo ku qabanaysa oo halkaa kaaga imanaysaa ma jirto hadalkani iyo waxyaalahaasi ceeb maaha, waa shakaat, waa qowlka lagu dhawaaqay qabiixa yaa shakaat ay markaa ay tahay, laakiin waa hadal dee iyagu ay ceeb ka dhigayaan, laakiin ceebteedu ay kaa kor noqonayso, wax ceeboo halkan kaaga imanaya aanu jirin, taasuu odhanaya. Maxalushaahidkuna waa halkaa sufrada, sufradii iyo ay ku qaadanayeen cuntadii, waa tan taas bay tahay. Waa kaa rasuulka ilaahay sufrada waxbuu kuba cunay, waana waxay kuba cunayeen, laakiin waxyaalahan dambe weliba dadkii iyaguna xadaarooyinka lahaa ay isticmaali jireen ama intoodii mutrifiinta ahaydoo dee miis saro wax lagu cuniya, waxyaalaha rasuulka ilaahay kumuu cunin weeye, iyadoo dee taasi aanay macnuu ahayn waa xaaraam in lagu cunaa aanay ahayn, laakiin waa xaalku siduu ahaa.
Xadaثna Abu Nucmaan qaal xadaثna Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin ana Uma Xufaydin bint Alxaarith bni Xasnin. Bal mar dhowna uu inoo soo wadaa xadiidku isagoo intan ka dheer, shaarixuna halkan kuma sharxaye, Kitaabu Zayd wadabaaix buu ku dambeeyaa. Bal dee ninkii doonaya sharaxiisa inuu sii ego xadiidkan markuu hagaag u sharxayo uu waxyaalahan aada u sharxayo, isagoo imika dheerna muu sharxina, 5537 xadiidka raqamkiisa iyo baabka u dhigtay aklu dab ayuu markaa aada uguba sharxaa, halkaasuu ku sharxay. Imika halkanun waxa weeye uun bal waxa inooguba suganun waa umuurihii dee in lafdigan ah alkhiwaan almaa-idana lafdi baa inoo dambeeya, waatuu u soo aroorinaya hal xadiidkana kuba imanaya. Wuxuu yihi markaa can Saciid ibni Jubayr can ibni Cabaas ana Uma Xufaydin, haweeney kunyadeedu Umu Xufayd la yidhaaho, bintalxaari oo iyadu bintalxaarith ibni Xasnin ah, khaalata bni Cabaasin, Ibnu Cabaas habaryartii, waayo Ibnu Cabaas hooyadii Lubaaba bintulxaarith baa la odhanayay, Lubaabat lkubra. Haweeney kalea jirto Lubaabatu Suqra la odhanayay, ka yaray, taasoo isku magacay ahaayeenoo waata Khaalid ibnulwaliid dhashay iyaduna, waayo habrawadaag bay ahaayeen labadoodu. Haweeney dee Xufaydadana waa walaashood. Waxaa kaloo la walaalahayd ama Umu Xufayd Maymuuna bintulxaaris oo uma almu'miniin oo zawjadii rasuulka Ilaahayd salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa dumar walaalay ahayd, kuway xag hooye ka walaalahayn oo kale, xagga aabbaanay ka walaalahayn oo kalena way jireen oo malaa saddexeeye ah. Bal markaa haweeneydaasoo Umu Xufayd kunyadeedu tahay, bal magacna waa inoo dambeeya, isagu sharaxiisa waa dambaysiiye, ayaa ahdad u soo hadiyeysay ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, samnan subag iyo wa aqidan, waa caanaha ay dee hab ay u fadhiisan jireen oy biyaha adigu taas bay hayd, iyo wa adubban, jamcu dabbin weeye, waa bahashan xayawaankan dee culimadeedna kolleytay ku laqbayn jireen, waxay ahayd un masalugaleyda ama bahashan afriyaadiley ama masalugaleyda, taas bay ahayd. Adubban ayay usoo hadiyeysay, waa dabbiga. Kolley waa wax bilaada carbeedna jiray, waa suurtagal inaanu noocan inaga halkeena kuba suganahayn nooc kale dee hadday doonaan isku shakle haddana ka yaryarba uu yahay. Bal maalan waxaa jirana wax isaga bal markaa waral la yidhaha, waral oo isaguna noocana oo dee kan dabbiga kaba roono, waa laba iskuba dhow. Bal dee culimadooda waatay ku laqbayn jireen. Waxaa jirta in doctor Axmed Cabdiraxmaan la odhanay raximah llahu tacaala, kolley malaa dee dadka gaarna way garanayaan, isagoo maalin Cashuuro ah masjid salaad subax ka soo baxay oo sooman ayaa la dilay Boosaaso. Waa Doctor Axmed Cabdiraxmaan oo dee kuna raagay Maka iyo dee intaa Xijaas oo waxyaalahan ayaa isaga waa dee isaga waa tan kam isaga waxa weye maalin aan kulanay kan imika inagu aan dabi u naqaan, inagu aynu masalugoleydu waa waral noocaasa, maaha noocana axaadiida kuba yimi. Dabigu waa nooc kale oo kaba yaryar buu, waa siu dee isaga raxmatullaahi caleyh dee carabkiisa oo dee kolley bilaadaasna uu kuba raagay. Bal waxa weeyaanuun dabiga carabna dhammaan may wada cuni jirin ee barhkood baa cuni jiro, dee ashcaartooda ay kuba soo aroortay iyadoo barhkood ay barh lagu ceebaynayo cunitaanka ay dabiga cunayaan, laakiin ay makadan waa la arkaa dee wax dee barhkood ay cunaanba weeye. Waqtigii rasuulka ilaahina waan arkaynaa waa la cuni jiray. Haweeneydan iyadoo Najdi ka timi ayay subag iyo aqd oo wixii dee iyagoo xoolahoodii ay kaba keentay iyo dee dabigaasoo dee lasoo dee saydkaas ay soo ugaadhsadeen oo ay wado oo dee lasoo gowracay weeyene, wax nool maahe, ayay rasuulka Ilaahay u keentay. Fadacaa bihina, waa dalbay hadiyadii in la keeno. Fa ukilna, waxaa la cunay calaa maayidta. Xadiidku isagoo intan ka dheer buu inoo soo socdaa. Rasuulka Ilaahay ma cunin, bal waxa weeyaan maa-idadiisii se ayaa lagu cunay maa-idada. Bal halkan haddii aan maa-idada nidhaa waa miisku markay cunto saaran yihiin, laftigii khiwaanna mabuu ku cunin ay noo horeysay. Dee bal halkan waxaan kuba fasiraynaaba sawcayniyo yidhaahaan sufradii, haddii kale ishkaalkaasa inoogu imanayo, waa sufradii waxaa la goglayuna cuntada ay ku cunayeen ee maaha aqalkii rasuulka Ilaahay maa-ida waxaa lagu magacaaba inay taallay maaha. Waa la cuno, isagoo arkayaa lagu cunay. Wa tarakahuna, uu ka tegey laakiinuu iska daayay adubkii, muu cunin annabiyu sala allahu calayh wasalam kalmutaqadiri lahuna, si wuxuu karhayo ka yaqiiqsoonayo oo dee waxaan waxa weeyaan karhayo ayuu waxa weeye rasuulka Ilaahi isagoo ah ayuu iska daayey. Bal hadalkiisuna uu inoo dambeeyaaba. Walow kuna xaraaman, haddii adubku ama dabigu uu xaaraam yahay, Maa ukilna lama cuneen calaa maa'idati nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maa'idadiisii iyo sufradiisi iyo guriga agtiisa isagoo arkaya hadduu waxani xaaraamiya laguma cuneen. Marka waa inuu xalaal yahay. Wala amara mu cuneen biaklihin, oo dee waaba isagoo ciddii kale Khaalidiya baa halkii ku cunaye uu yidhi dee cuna, anugu naftaydii way diidaysaa, naftaydaa karhayse, waxa weeyaan isaga cuno, oo dee manaanu amreen in la cuno, isaga agtiisana laguma cuneene, dee hadduu xaaraam yahay dadka uu diidi lahaa. Maxalushaahidku bal halkan baab buu u dhigan doonaa adabi si aan sheegayo, waana baabku xadiidka Xaafid Ibnu Xajar kuba sharxi doono dabiga iyo xukumkiisiyo dee inuu xalaal yahay. Laakiin imaka halkan waa lafdigan maa-ida oon ku fasirayno sufradii ku fasirayno, bal taasba weeye. Bal meelo yaroo dhowra ayaa sharaxan kolley kuba jirtay. Xadiidkana waa taan leenahay ma sharxayo, uu inoo soo socdaaba baabkan ka dambeeya. Laakiin waxa way jirtaa alfaado meel almirqaaq waa sharaxnay halkaa alriqaaq ama aruqaaq yidhi, walow marka khubsiga laga hadlaya alruqaaq baa la odhanaya bidamiyo, iyadu waa gaare. Waxaa jirtay, waa heli doontaan markaa xadiidka Anas ee imaka aynu soo marray, Anasna labada xadiidee horeba ama saddexa xadiidee horeba isagaa lahaaye. Bal markaa xadiidkiisaas hore ee Yunus Aliskafiya markaa uu kaba warinayay, meel baa waxaa taalay lafdi uu soo dhigtay, laba goorna uu soo celiyey, Saciid ibnu Bishrin, Saciid ibnu Bishrin can Anasin, hada huwa almaxfuud wa rawaahu Saciid ibnu Bishrin. Kolle sawaabkuna waa Saciid ibnu Bashiir in la yidhaha labada meeloodba, bal taasba weeye. Halkan lafdigan uu sukuruja ina yidhi buu luqadiisa yar dheereeyey siyaalaha uu yahay haddii la taskhiiriyo wuxuu noqonayo, oo bal matalan walow halkaasna malaa khadaa jiro cibaaru dhigtay fain xaqarta, xaqartana wuxuu uga jeedaa waa haddaad taskhiirisid. Iska ogaada xaqarta ayaa meel taalla, oo sukuruja haddii la taskhiirinayo jiimtiya ra'daa la goyn, oo markaa maxaa la odhan? Uskur lafdi saasaa dhacday, laakiin waa usaykira in laba yidhaaho, oo saasuu dee nuskhooyinka kalena kuba sugan, iyadaanu kaba hadlaya. Waxaa kaloo meel dhacday Sibawi kaba soo noqonayay Burayhim, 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 Burayhim baa dhacday, waa heli doontaan kolley taas. Waqiyaasu maa dakarahu Sibawey fii Burayhim, halkaasan sababta kore waa in la yidhaha Ibraahim. Ibraahim ba haddii la taskhiirinayo waa dee meelaha qaarkood inta hamsada la gooyo ayaa taskhiirta maxay noqotay? Burayhim bay noqotay. Laakiin labadii laftiiba ee uu lahaa Ibraahim iyo Burayhim uu odhan lahaa ayaa Burayhim, Burayhim labadiiba ay dhaceen. Halkaasna waa meel aa heli doontaan insha Allahu tacaala. Bal baabkan waan raacinaya baabu sawiiq, sawiiqa baabkiisii. Sawiiqa waa tan imankaan kaba soo baxnay oo bajadii ama waxaa dee saloolkaa la tumo ee marka dambena ama caanaha lagu darsado, biyaha lagu laaqo, wuxuuna ee marka dambe saasa sahayadan ay u qaadan jireen, taas buu baabkeedii yahay. Xadiidkii imankaan kaba soo baxno weeye. Xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadaثna Xamaadu can Yaxya can Bushayr bni Yasaarin can Suwayd bni Nucmaan anahu akhbarahu anahum kaanuu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam bisahba wahiya calaa rawxati min Khaybara, faxadarat isalaatu, salaadna waa salaad maqrib bay ahayd. Fadacaa bidacaamin, cunto ayuu yihi noo keena. Falam yajidu ma helin ilaa sawiiqan, sawiiq mooye. Falaaka minhu, laakana bimacnaa madaqa ama adaadee wixii baa inay wax adag oo hagaag loo calaashanaya maayo, laakiin markaanu dee aada u jilicsanayne laga dhigan saa dee imika sharaab ama boorash lacab adigu wax la cabayo kaloo sharbadoo kale aan lagaba dhigan, isagii dee waaba ka afkii wax lagu yar wareerjiyay ama la yar calaalin karee. Falaaka minhu falukna macahu, waa halkan waa inihii aan soo maray. Uma dacaa bimaain famadmada uma sallaa salaad maqrib wasallaynaa walam yatawada. Xadiidka iminkaan kaba soo baxnay, lafdiga sawiiqna waa kaa inoogu sugan. Baabu ma kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam laa yaakulu xataa yusamaa lahu fayaclama maa huwa. Ma kaana ma ahayn annabiyu sala allahu caleyh wasalam, haddaan baabun idhaa walow uu xaafid soo noqonaya ruwaadda dhaba dee mucdamkoodu nin imaamunbuu ka soo noqonaya taa kale ku dabdiye inay isu idaafeeyeen, bal malaa laqbada waxaa inooga fiican idaafalaane. Baabun maa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay ma ahayn ama maa kii kaana ahaa nebiyu sala allahu alay slam ah laa yaakulu inaanu cunin xataa yusamaa lahu, ilaa loo magacaabo waxaan loo keenay, khaasatan hilib iyo ama waxyaalaha la cunaya markuu yahayo, fayaclam maa huwa, uu ogaado waxa uu yahay. Macnuhu waa maxay? Carabi dee qabla alislaam wax kasta way iska cuni jireen, waxay iyagu dhibsan jireen, naci jireenna ma jireen. Waxyaalaha rasuulka Ilaahay baadiyaana dee in badan inamuu deginoo Waxyaalaha xayawaanaadkoodaasna khibro saasoo uu lahaa muu jirinoo waa kan dee waxna shareecadu ay xarimtay, waxna ay bannaysay. Hilibkii haddii isagoo la soo dubay ama la soo kariye la keenana, dee lama kala garanayo xayawaanku ahay, waa hilib unbaabu noqonaya. Marka rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyadoo dee waxyaalahaasi jiraan, kolkol wax kasta inay iskaba cuni jireen uu jiro, waxyaalaha dee xayawaanka dee berigaaba ayuu dee loo sheegi jiray oo dee aanu cuni jiray ilaa waxani wuxuu yahay loo sheego oo uu garto makii xalaashaaba mise waa waxyaalaha dee shareecadu ay xarimtay. Bal xadiid aynu soo maroo dheerun weye. Xadaثna Moxamed ibnu Muqatilin Abulxasani qaala akhbarana Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can Zuhriyi qaala akhbaranii Abu Umaamata bnu Sahl bni Xunayfin alansaariyu ana bna Cabaasin akhbarahu, ina Cabaas baa u waramay, wuxuu ugu waramay ana Khaalida bna Alwaliid aladii yuqaalu lahu Sayfullaahi akhbarahu. Markaa xadiidku maanta waa musnadkii Khaalidoo Ibnu Cabaas Khaalid buu kaba warinayaa. Xadiidkii makaan kaba soo baxnayna inoo dambeeyey baabkii horena, kan sawiiqa dee kii inooguma dambeeyeyna, xadiidku can Ibni Cabaasin ana Uma Xufaydin baaba taalay. Kale Saxiixa Muslim iyana waxaaba dhacay meelo inay labadoodiba isna wuu joogay, Ibnu Cabaasna waa joogay, laakiin malaa waxyaalo dee kole duu Khaalid kii su-aasha laba yimi, kii amarka laba siiyey oo kale, waxyaala uu kaba hubsaday inay jireen, laakiin isaguna waa dee meesha joogay, Maymuunana gurigan la joogayna, labadoodaba habaryar bay u ahaydeen. Ayaa wuxuu yihi akhbarahu anahu dakhala maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam calaa Maymuunata, ayuu isagoo rasuulka Ilaahay la socda u soo galay. Wahiya Maymuunana khaalatuhu, waa waxa weeyaan Khaalid habaryartii oo hooyadii waa taa nidhi waa Lubaabata Asuqra, wa khaalatu Bnu Cabaasinna weeyo, isaguna waa Lubaabat Lkubra, Umulfadli ayay ahaydba, isku magac bay ahayd. Fawajada wuxuu helay cindaha Maymuune agteeda dabban, dabbi maxnuudan la xaniidiyey oo qadimat bihi ay la timi. Waa kii aynu xadiidkii hore kusoo marnay, ukhtuha walaasheed Xufaydatu bint Alxaarithi ay laba timi. Markii dhoweyd Umu Xufayd baan soo aragnay, makana waa magaceedii iyo kunyadeedii. Bal waxaa kaloo Muwada iyo dhacay Husayle in laba odhanayay, taasna way dhacdoo la arko dee inay midna la qabiye midna magacaye. Bal adigu walaasheed ina Xaarithi ayaa kala timi oo keentay min Najdin, waxyaalo kalena wuu la socday. Faqadamat idaba lirasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay bay soo hordhigtay oo dabbigiibay waxay hordhigtay, usoo hormarisay rasuulka Ilaahay. Wa kaana wuxuu qalama ama wa kaana qalama waxa ahaa mid yar yuqadamu yadow gacantiisa inuu dee geliyo oo uu markaas gacantiisii uu kuba fidiyo lidacaamin cunto, xataa yuxadatha bihi loogu waramo, wayusamaa lahu loo magacaabo, khaasatan waxyaalaha dee dadku ay u keenayaan gurigiisa ahayd, oo sababtuna waa arrinkaa horeen soo sheegnay. Fahwa uu fidiyey laakiin maalintan rasuulullaahi sala allahu calay wasalam yadow gacantiisiibu ila dabi, dabbigii ayuu gacantiisii ku fidiyey. Faqaalat imra'atun, haweeney baa tidhi min aniswati alxuduuri, waa lafdigii mala ashkhaas ahaan iyadoo la eegaya dee lafdigani alxuduur waa mudakare, dumarkii meeshaa joogay ka mideed waa Maymuuna saaxibat albeyt be, akhbirna bal u sheega rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam maa qadamtum lahuna, waxaana ay isagii u hormariseen ee asiiseen, bal taas u sheega rasuulkii Ilaahay. Markaasay tidhi huwa dabu yaa rasuulallah, waxani waa hilibkani, waa dabbi hilibkii rasuulka Ilaahay. Farafaca rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam yadahu, rasuulka Ilaahay baa gacantiibuu ka qaaday cuntadii ama cani dabi, dabbigii. Faqaala Khaalid bnu Lwaliidi baa wuxuu yidhi axaraamun, xaraam miyaa adabu dabbigu yaa rasuulalahi, dabbigu ma xaraam baa rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yihi laa may, walaakin lam yakun biardi qowmi, aniga tolkay dhulkiisa laguma aqoon oo kumuu sugnayn. Khaalidna waa Qurayshuune, dee waa ninkaa, laakiin malaa meelo kaleoo ka durugsanba tegay oo isagu inta ma waa Maka iyo hareeraheeda, waayo Xijaajta kaleba wax laga helayo lagu yaqaanay buu ahaaye. Lam yakun miahayn biardi qowmi, oo waxaan anigu dee cuni jiray oo dhulka lagu cuni jiray oon qabatimay mu ahaynoo fa ajidunii waxaan iselayaa acaafu naftii iyadoo karhayso oo diidayso. Ruuxu hadduu dee shay xalaala naftiisii oon ama dhaqan iyo caado u lahaynba uu uga joogsado isagoo xalaalnimadkiisii og, taa dembi ugama imanaya. Dembigu wuxuu ku mid yihiin oo adigoo dhan waxana waa xaaraam kale, sida dadkeenu waxaana yidhahan ma geyno oo kale iyo waxyaalo saas iyo waxyaalo. Dee kolkol baa dhici karta ruuxu wixii uu qabatimay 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 inuu ku dhici waayo ama iskaba daadee. Imaka waa la isku dhex darsaday barya qaarkood, annagu aan soo gaadhnay inaan caloosha iyo madaxa iyo ragguba aanay cuni jirin oo kale. Dee imaka cidiimo kale lahaa, bal waa looga dheereeya, dumarku loo dayn jiray. Marka ruuxu hadduu waxyaalo ka tago uga tagana dee san oo kale naftiisii Xalaalkiisina uu hubo, dembi ugama imanayo, taas weeye. Laakiin waa isagoo wixii xaaraamnimo u ictiqaadiya ama waxaanu leeyahay ma geyno, dee isagu arkay in reerkooda waxaasi xaaraam ka tahay oonay dee ama dhib ay ugaba imanayso, waxaasaa dee dembi noqonaya. Faajidunii acaafu. Qaala Khaalidun, Khaalid baa wuxuu yihi: fajtarartuhu, waan soo jiitay. Ijtazartu hadday bal ijtarartuhu, waan soo jiitayoo ina rasuulka Ilaahi ma cunaye. Fa akaltuhu, waan cunay, isagaa iska cunay. Wa rasuulullahi walxaal rasuulullahi sala allahu calay wasalam yanduru ilaya, isagoo rasuulka Ilaahi soo eegayo. Waa xadiidkaan leenahay sharaxiisu uu dambeeya, kitaabu sayd waa dabaaix buu kuba iman doonaa. Baabu dacaam alwaaxidi yakfi lithnayni. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma.